Soomaaliya ma sharafteeda iyo karaamadeeda ayay soo ceshanaysaa mise waxa ay samaynaysaa ismiidaamin siyaasadeed? Shan go'aan siyaasadeed oo ay qaadatay xukuumadda Nabad iyo Nolol ayaa su-aashaas abuuray. 8-dii Febraayo 2017-kii waxaa madaxweynaha Soomaaliya loo doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isla maalintaas waxay ahayd maalintii ugu dambeeyey ee saaxada siyaasadda Soomaaliya lagu arko Jenaraal Gabre. Sida Caasimada Online ay warisay, xilligaas Gabre waxa uu ahaa shisheeyihii ugu horreeyey ee uu Farmaajo dalka ka cayriyo. Gabre oo ahaa la taliyaha arrimaha siyaasadda ee xogayaha IGAD ayaa wixii markaas ka dambeeyey waxa uu u dhexeeyey Addis Ababa, Jabuuti iyo Nairobi ka hor inta xilka IGAD laga ceyrin 25-kii Juun 2018. 5-tii Juun 2017-kii Sacuudiga, Imaaraadka, Masar iyo Baxrayn ayaa xiriirku jaray Qatar. Dalal badan oo Carbeed ayaa la saftay xulufada Sacuudiga, hase yeeshee dowladda Soomaaliya waa ay diiday, waxayna qaadatay go'aan dhexdhexaadnimo. Siyaasiyiinta Soomaalida qaarkood iyo maamul goboleedyada ayaa go'aankaas u arkay mid Qatar lagu taageeray laguna halisgeliyay xiriirkii soo jireenka ahaa ee Soomaaliya kala dhexeeyay Imaaraadka iyo Sacuudiga, iyaga oo tuhmaya xiriirka hoose ee Qatar iyo agaasimihii Villa Soomaaliya xilligaas Fahad Yaasiin. Waxaa sidoo kale dadka qaar u arkeen in tani halis ku noqon karto ganacsatada Soomaaliyeed ee Dubai. Sida ay ogaatay Caasimada Online, dowladda Soomaaliya waxa ay xitaa diiday lacag 80 milyan oo dollar ah oo Sacuudiga ugu yabooheen si ay ugu mid noqoto xulifadooda. Xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya ayaa sii xumaaday, waxaana 8-dii Abriil sanadii 2018-kii garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho lagu qabtay diyaarad lacag malaayiin doolar ah u siday Imaaraadka. Ugu dambeyn 16-kii Abriil, saraakiisha Imaaraadka ee Muqdisho ku tababari jiray ciidamada Soomaaliya ayaa isaga baxay kadib markii ciidanka ay kala wareegtay dowladda Soomaaliya. 30-kii Agoosto 2018, wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa hay-adaha caalamiga ah faray inay xafiisyadooda Nairobi u soo raraan Muqdisho muddo 3 bilood gudahood ah ama dalka laga mamnuuci doono. 17-kii Disembar 2018, dowladda federaalka waxay mar kale qaaday tallaabo ka dhana shisheeyaha saameynta ku leh Soomaaliya, waxayna dalka ka mamnuucday shirkadda Sahan Research. Sahan Research waxaa leh nin Kanadiyaan oo lagu magacaabo Matt Bryden, horena uga mid ahaa kooxda Qaramada Midoobay ee kormeerka xayiraada hubka ee Soomaaliya Eritrea, UN Monitoring Group. Biden ayaa la aaminsan yahay inuu ahaa mid ka mid ah hay-adaha sirdoonka ugu xiriirka badan Soomaaliya. Ma jirin go'aan siyaasadeed ka culus kana adag kii 1-dii Janaayo 2019 ay dowladda federaalka dalka uga ceydhisay wakiilkii xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Nicholas Haysom, oo Qaramada Midoobey iyo dalal ay ka mid yihiin UK iyo Faransa ay si xoogan uga hor yimaadeen. Inkastoo tallaabooyinka qaar aysan muran badan dhalin, haddana kuwa qaar waxay abuureen doodo badan, sida arrinta Imaaraadka iyo cayrintii Haysom. Dadka taageersan dowladda waxay rumaysan yihiin inay ugu dambeyn heleen dowlad ay ku weyn tahay ilaalinta qarannimada dalka oo aanay shisheeyaha cashirka u dhigin. Hase yeeshee xubnaha dowladda dhaliilo waxay Caasimada Online u sheegeen inay samaynayso ismiidaamin siyaasadeed oo cawaaqib xun yeelan karto. Waxay ku doodaan in Soomaaliya aysan wakhtigan joogin meel ay kula loolanto dalal iyo hay-ado ka saameyn iyo awood badan, waxayna leeyihiin xitaa waxaa hadda guul u muuqda ayaa noqon kara guul kooban oo ay mustaqbalka ka dambeysa cawaaqib siyaasadeed oo sannado badan saameeya dalka. Maxay adiga kula tahay siyaasadda Farmaajo ee Kheyre? Ma waxay soo celinaysaa sharaftii iyo karaamadii Soomaaliya mise waa ismiidaamin siyaasadeed oo laga shallayn doono? Fikirkaaga noogu reeb qaybta hoose, hana hilmaamin inaad muuqaalkan like saarto lana wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanid.